Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa buskud laba nooc ah. Foornada yariista aan ku sameynayno kiilo iyo bar, maasha Allah tabaarakallah. Ugu dambeyntii waa ujeedaan kan gacanta lagu sharaxay, buskud qurux badan laga sheekeyni karin. Haddii aadan haysanin sharaxaada, sidaa u hagaajisan kartid bilaa sharaxaad. Ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Qaabka ugu fudud oo buskudka u qasan karta ayaan rabaa inaan idinla wadaago. 1 kiilo iyo bar. Inta waxaa noo yaala bur 1 kiila, inta waxaa noo yaala subaga Blue Bandka, dhinaca kale waxaa noo yaala 2 koob oo sokor ah, dhinacna waxaa noo yaalo 6 xabo ukun ah. Xagga waxaa ku jiro 2 qaado oo heel shiidan. Inta waa koob caano ah. Intaas oo keliya ayaad u baahan tahay. Burkan hadda waxaa arkaysaan waa 1 kiilo, laakiin nus kiilaan kusoo dari doonaa insha Allah. Waa hal baakadoo xiran iyo 2 koob oo bur ah, intaas ayuu noqon doonaa. Waxaa kaleeto u baahan tahay saliid bakeeri, koob oo subag ah. Koobka waa buuxinayaa subag sixin haddii ay haystid kasii fiican, laakiin subaga oo waxaan isticmaalayaa rootiga la marsado Blue Bandkaas. Waxaan ku shubay hal koob, waan soo dhalaalinaya, waxaan gelinayaa microwave-ka. Intaas kadib waxaan soo qaatay baaquligii, waxaan ku ridayaa ukuntii, 6 xabo ukun. Buskudka haddii aa ukunta ka badisid xitaa jileecu sii noqonaya, maasha Allah. Waxa jileec ka dhigo waxaa waaye ukuntaas iyo subaga. Ukunta haddii aa ku yaraysid wuu ka adkaanaya. Ukunta 6 xabo, 7 xabo kugu filan. Intaas kadib waxaa ku shubaysaa 2 koob oo sokor ah, heel shiidan hal qaad ama 2 qaad ku dari kartaa, dhib ma lahan. Intaas kadib caanihii subaga unbaa ka reebaysaa, inta kaleeto waa isku shiidaysaa. Markaan si fiican u shiida ayaan subaga ku dari doonaa insha Allah. Marka hore si fiican u qasaysaa, gacantaa la geli kartaa, xataa si fiican u qasi kartaa, waayo waxaa la rabaa sokorta le inay dhammaato. Hadda waa diyaar. Intaas kadib waa ka daminayaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa bakeeri oo subag ah. Bakeeri subag markaan ku daro kadib waxaan ku darayaa bakeeri oo saliid ah. Bakeeri subag iyo bakeeri saliid. Kadib waa isku qasaysaa wax yar wax yar. Markaa isku wada qastid, intaas kadib waxaan ku darayaa burkii. Marka u hore baakadan oo dhan aan ku wada shubayaa. Asxaabta igu cusub, haddii ay tahay channelka markii kugu horeysa aad soo booqataan, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe taabataan, kadibna gambaleelka taabta si muuqaal walba usoo dhigo uu idiin dhaafin insha Allah. Muuqaalkana ii share gareeya si oo maxaan ku irahdaa 1000 like aan u gaarno. Baakada dhan waan ku wada furay si idin muuqato. Bacda dhan markaan ku shubay waa kiilihii dhan ayaan kusoo gediyey. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo baking powder ah. Intaas kadib waan soo qasayaa, nus kiilaha gadaal ayaan oga dari doonaa. Waxaan rabaa marka hore inaan intaan qaso. Haddii aan mashiinkan haysanin gacantaada ku qasi kartaa, dhib ma lahan. Waa inaad si fiican u qastid. Hadda waxaan soo qaadanayaa nuskiilihii, waa ujeedaan jileec waaye, saas u daadanayaa. Inuu saas jileec u noqdo lama rabo. Waxaan ku soo gedinayaa nuskiilihii, waa 2 koob oo bur ah. Burka oo buskudka markaa qasaysid lama rabo adeeg inuu kaa noqdo, jileecaa la rabaa inuu noqdo, bur jilicsan inuu noqdaa la rabaa. 2 koob oo bur ayaa ku daraysaa, koobka caadiga ku cabiri kartaa. Kadib waan qasayaa mar labaad. Waa inaa qastid. Mideeda kale buskudka markaa saan usii qasanaysid, foornadana sii shido 180, dabka kor iyo hoos. Foornada waa mid yariiska ah, insha Allah waa idiin sharaxi doonaa qaabka aan buskudka ugu sameynayo. Hadda waa uu qasmay, aadna wuu u jilicsan yahay. Saan markuu yahay hore kama sameyn kartid. 10 daqiiqo oo kaliya aan dhigayna insha Allah. Kadib waan kusoo laaban doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan aadaynaa foornada. Foornadan hal saxan ayay wadataa. Saxamo badan waa usoo gadan kartaa, dhib ma lahan, laakiin halkaas saxan ay wadataan rabaa inaan ku kariyo. 3 saxanaa gelin kartaa. 3 saxan markaa gelinaysidna buskudka waxaa laga yaabaa qaarkiis buskudka markuu kuu bislaado, markaa 3 saxan isticmaalaysid, waxaa la rabaa inaad isdaba marmarisid. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay hoos ka yar cadaadaan, midka dhexda ku jira camal. Ani hadda hal saxanaa rabaa inaan isticmaalo. Intaas kadib foornada waxaad geynaysaa 200. Buskud markaa ku sameynaysid 200 ayaad ku aadinaysaa. Dhinacan kaleeto halkaas waa kor iyo hoos, halkaas hoos oo keliya ka karayaa, halkaasna kor oo keliya ka karayaa. Saas darteed waxaan u baahanahay midkan oo kor iyo hoos inaad ku aadisid ayaa la rabaa. Halkaas ayaa ku aadinaysaa.
Dhinaca kaleeto waxaa ku aadinaysaa qaybta hoosena waa saacadda, 30 daqiiqo ayaad ku aadinaysaa, 30 daqiiqo ayaad geynaysaa. Hadda foornadu way inoo kululaatay, buskudkuna waa ujeedaan, maasha Allah, burkiisa. Burka saas ayaa la rabaa inuu jileec u ahaado. Intaas kadib waxaan soo qaatay saxankaas. Markuu kuu bislaado burkiina, markaad maxaan ku irahdaa aad ka isticmaashid inta soo harto, bac ayaad afka saaraysaa. Haddaadan daboolin burka wuu kaa adkaanaya, saas ula soco. Qaybta kore waxaa waaye dabeelaa marayso, qaleelu kaa noqonayaa. Weelaa maxaa la dhihi jiray, daboolaad saaraysaa. Kan intuu sii bislaanayo kan kale waa inaad sii dabooshid. Haddii saxamo dhowr ay aa haystid, saa idin sheegaa sameynaysaan, waayo dhowr saxan markii la geliyo kan dhexda ku jiro waxaa laga yaabaa inuu buskudka hoos ka karin. Saas darteeda aqligaaga isticmaal, qiyaastaadan ku darso, ma fahantay? Markuu hoos ka gaduuto kor ayaad maxaan ku irahdaa geynaysaa si qaybta korna uu gaduud uga noqdo haddaad saxamo badan isticmaalaysid. Hadda waxaan rabaa buskudka waan soo kuskuusay burkiisa, ujeedaan. Qaybtii u horeysay waxaan isticmaalayaa birtan oo ukunta lagu qaso. Bur ayaa sidaa u dhexgelinaysaa. Haddaadan burka gelinin waxaa waaye wuu kaaga dhegdhegayaa. Marka u hore saas ayaad u saaraysaa, waa ujeedaan. Kadibna mar labaad ayaad ku celinaysaa dhinaca kaleeto, maasha Allah. Saan hadda markuu yahay, markuu bislaado qurux ayuu kusoo baxayaa. Saxanka koowaad saan ayaan ku sameynayaa. Birta saas isu daba marinaysaa. Haddii hal mar oo keliya intaad ku tuujisid aad saas u dhaaftid, wuxuu noqonayaa calaamada oo maxaan ku irahdaa yaa balaasta camal uu noqonaya, ma loo baahno. Waa ujeedaa, waad ku celcelinaysaa. Hal mar markaa saartid, mar labaad ku tuujinaysaa, saas ayuu kusoo baxay saxanka koowaad. Kan labaad idin tusinaya. Waxaan rabaa inaan ku sameeyo sharaxaadan oo loogu talagalay in buskudka lagu sameysto. Haddii micnaha kan aad heli karin, birtaas ay ku sameysan kartaa. Birta ukunta lagu garaaco kulli way kuu taala, soo maaha? Birtaas ku tutuujinaysaa, asaaba qurux kusoo bixi doona markuu bislaado. Saas markaa maxaan ku irahdaa bur ugu dadaadisid. Kadib burkiyaa soo goosanaysaa, waad dhex gelinaysaa, waad ku tuutuujinaysaa ilaa si fiican uu ugu dhago. Kadibna dhulka ayaad ku gargaraacaysaa, asaaba kasoo baxaayo. Aad u fudud yahay. Furarka oo buskudka lagu hagaajiyo ayuu noocaad heli karta ayaad ku sameysan kartaa. Waa ujeedaan, maasha Allah. Hadda waxaan gelinaynaa foornada. Foornadana way noo kululaatay. Kan asagoo xitaa foorno la-aan la karinaayo oo saliidda lagu dubaayo hada kor waa soo geliyey, laakiin isku si looma qasaayo. Channelka hore ugal insha Allah si aad uga faa'iidid. Foornadan gelinayaa 30 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. 200 u geynaysaa dabka kor iyo hoos. Foornada kululaan la geliyaa. Wax walba foorneynaysid waa inaa foornada kulul aad gelisid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan, buskudkiisii qurux badan ayuu kusoo baxay. Saan hadda markuu yahay weel dabool ayaa ku guranaysaa. Kii labaadna waa kaasa, isagane foornada ayaan kasoo saaray, maasha Allah. Waa midka aan ku hagaajinayna birta ukunta lagu garaaco. Ugu dambeyntii waa ujeedaan kor iyo hoos buskudka siduu uga soo karay, asaga dhan jileec lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Hadda waan soo diyaarsanaynaa. Labada saxan unbaan idin tusiyay aan ku hagaajinaya, laakiin buskudka waxaa waaye markuu bislaaday mid kalean gelinayay saxamanka, maadaama hal saxan le uu ahaa jileecan. Waa ujeedaan, maasha Allah, aad ayuu u jilicsan yahay. Saxan saxan le kan markuu bislaadaan kasoo saara, mid kalean ku celinaya, saas leen ku dhameeyey buskudkii oo dhan, kiilo iyo bar, maasha Allah. Ugu dambeyntiina waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Noocii maxaan ku irahdaa ugu horeeyay waxaan kasoo qaatay labadaas xabo, noocii labaadna yaa waa ujeedaan, maasha Allah. Noocii aan ku hagaajinayn micnaha birta ukunta lagu garaacayna saas ayuu kusoo baxay. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalka inaad 1000 like gaarsiisaan. Jazaaka Allahu khayran. Please like and share. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Muuqaalka haddii aad dhamaysato intaan soo gaartay, ha ka tegin asxaabtaa usii share garay.